Sokeeye Soomaali xabadda isku qaadatay.
Mhm.
90-kii wixii ka dambeeyey ayaanu qaxnay. Aabbahay baa la dilay.
Waan
Aabbaa la dilay.
Allah irxam raaxim.
Aabba haa, aabba markii la dilay waanu qaxnay.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaanu u qaxnay gobollada waddanka gobol ka mid ah ayaanu u qaxnay.
Waan gartay.
Marka waxaanu ahayn saddex hablood iyo laba wiil. Labada wiil shan baanu ahayn.
Shan baad haydeen.
Labada wiil ayaa aad u waaweynaa markaa.
Waan gartay.
Anigu markaa waxaan ahaa 9 sanaan jiray, 8 sano aduu sagaalkiiban markaa gelayay. Labada kalena way iga yaryaraayeen. Inamada markaa midna wuxuu ahaa 20 jir, midna wuxuu ahaa 19 sano.
Waan gartay.
Kii weynaa isagu dadkii isleynaya qoryaha qaatay kooxaysigii gurubaysigii buu raacay.
Waan gartay.
Kii yaraa laakiin uu dhaawacmayo isbitaal isagoo yaalla ayaanu ka tagnay.
Mhm.
Hooyo markaa ma weyno oo islaan weyn ma aha, waa gabadh yar oo adigu ragga dumarkaas afartaneeyad hadda gelaya ah oo markii hore yaraan bay ku dhaldhashay, dee inankaa 20-ka jirayba ku curatay. Marka adigu waa 38, 39, 40 dumarka intaas.
Adu waa sees dhexe.
Hooyo markaa haa, hooyo markaa gabadh aad u qurux badan weeyaanoo fadhi wanaaga oo maasha Allah oo yaa weeyaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Een, Xuseeno weyn waan raacnay, bas baan raacnay, gaari basaan raacnay markaa lagu qaxayay jidka haddaanu marayno.
Mhm.
Markaa geeridii aabbaa nagu dhacday, inankiioo dhaawacmay, kii kale oo isaguna gurubeysi naga raacay, hooyo asaydii bay sidaa, qaxii dagaalkii waxyaabo badan baa isugu kayd. Markaa dad tabaalaysan baanu nahay.
Waan gartay.
Waxay shufta markaa jidka noo gashay.
Waan gartay.
Shuftadii markay jidka noo gashay wixii dumar ahaayee waaweynaa hal meel bay tubtay, raggii saarnaana meel bay tubtay, hablihii yaryaraayo carruurtiina meel bayna tubtay.
Oo waan gartay.
Markaa waxay dumarkii waaweynaa bay marba mid kaxaysanayaan, tacaddi ayay ula kacayaan oo ku samaynayaan markaa.
Waan gartay.
Hooyo markaa annaga inoo baqaysa, anigu 8 jir baanahay, adigu sagaalkii markaa gelaysa, labada hablood kalena way iga sii yaryar yihiin. Markaase waxay leedahay hooyo carara na carara halkaa oo carara. Hooyo markasta nafteeda nafta awlaadeeday ka hormarisaa.
Waan gartay.
Hinde Xasan soo dhawow, subscribe uu kaa dhacay noo saar qaal insha Allah cusboonaysi. Waay markasta hooyadu nafteeda nafta awlaadeeday ka hormarisaa. Markaa hooyo annagay noo baqaysaa, carara bay tiri, carara halkaa carara, gaariga xagga dambe ka mara, xaggaa carara. Cararnayoo halkii baanu cararnay, habla yaacayay iyo waxbaanu raacnay. Hadday doonaan xabaday ridayaan, hadday doonaan dadka hoos bay ugu dhigayaan, waa nasiibka.
Haye.
Haa, halkii baanu yaacnay. Halkii markaanu yaacnay oona cararnay, adigu hooyo dumarkii tacadiga lagula kacay ayay ku jirtay.
Waan gartay.
Halkii iyagoo dadkii kacaa fadhiisinaya oo aanu halkii joogno ayaa qolo kale oo iyaguna shufta ah ka hor yimaadeen isleynayeen. Qoladii waa israsaaseeyeen. Halkii baanu gaadhigii baskii raacnay, halkii baanu ku soo baxnay, sidii baan magaaladii aan ku soconay aan u galnay.
Horta ma badbaadeen idinku?
Haa, annagu hablaha iyaga yaryaraa way badbaadeen, dee 8 jir iyo 7 jir iyo 6 jir iyo wax ka sii yaryar baanu ahayn, laakiin islaamihii waaweynaa gebi way ku wada sameeyeen tacadiga, way ula wada kaceen.
Bismillah. Taabuga iskarta laga wada taagay. Haye.
Haa.
Waan gartay.
Markaanu nimi magaaladii markaa aan u soo soconay aanu nimi oday markaa adeer noogu beegnaa gurigiisii baanu nimi oo gabadh qaba ayaan marti ku soo noqonay. Gabadhu wayna hiiftaa, wayna neceb tahay, intaa way gunuusaysaa, culayskayga ma qaadi karto. Hooyo asaydii baa saaran, waxba ma haysato markaa gacanta waxba uguma jiraan. Kii dhaawacnaa dhakhtarka yaalla way ka fekeraysaa, kii gurubeysiga tegay way ka fekeraysaa, werwer baa ku furan.
Iyo dee qalliinka lagu soo sameeyey inta qalliinkan oo ka fikiraysaa.
Haa, deetana tacadigii markaa lagu soo sameeyey bebi baa ku soo baxay.
Waan gartay.
Bebi
Hadda aad u adkaatay fogaatay. Haye.
ayaa ku soo baxay. Markiiba markaa way xanuunsatay hooyo. Markay xanuunsatay, markaa waqtigan dee tacadigu dhacaya iyo waqtigii aaba geeriyooday waxba uma dhexeeyaan, oo dadku markaa faamilku waxay moodayaan in uu ilmahani dee annaga nala dhashay.
Waan gartay.
Halkii bay hooyo xanuunsatay oo ay 2 bilood oo xanuun aad daran ay martay ay xanuunsatay. Gabadhii markaa odaygu qabayna ayna hiifayso oo aanan rabin inaan guriga joogno oo ay deetana hooyo waxay samaysay markay xoogaa intay soo yar kacday nin markaa ay qaraabahayeen bay lacag ka soo qaadatay. Meel yar bay waxay ka furatay balbalo yar, wax yar intay wax yar alaabta lagu hoos iibiyo, maryo yar iyo wax intay ka furatay ayay xabuubta tamaandha xabuubta iyo waxaas ay ku hoos iibinaysay, khudaar yar iyo wax yaro markaa ay gacanta ku warwareejiso.
Waan gartay. Waan gartay.
Halkii hadday joogto oo xoogaa yaraa noo hadda markaa dee aan yar fiicnaanayo ay wax yaraa noo uruurisay, markaasi waxay noo soo karaysay guri yaroo cariish, cooshad yar ama cariish yaroo iska jaban oo qola bay noo soo karaysay. Reerkii culayskii baanu ka dulqaadnay.
Waan gartay.
Labadaa hablooda yaryara walaaladay baan hayaa anigu. Hooyan halkaasay suuqaasay aadaa, waxaas aroortii Ilaahay uu naga soo siiyo quutulyoomkayga halkaasay ka soo saartaa. Calooshii way soo weynaatay, way soo socotaa, way sii socotaa, dee bilba bishii ka dambeysay. Allahuma mustacaan, waxaa noo yimi inankii markaa dhaawac ahaa baa noo yimi oo soo yara ladnaaday laakiin weli dhaawaca.
Waan gartay.
Inankii markuu noo yimi wuxuu yidhi: "Hooyo, xeryaha qaxoontiyada iyo meelahaasan tegaya, ama Uganda ha ahaato ama Kenya ha ahaato, meelahaasan tegaya haddii Ilaahay nabadgeeyo. Isma dul saarnaan karayne, waxaan markaa kala kulmo, haddaan shaqo yar ka helo, haddaan dhoof ka helo, meelahaasaan u gudbaya."
Mhm. Waan gartay.
Hooyo oday markaa abti noogu beegnaabay u tagtay, waxay ku tiri: "Lacag isii maanta, inankii safarkaasuu u baxaya." Lacag yar buu soo siiyey. Lacagtii markuu soo siiyey inankii way amba bixisay, waxay ku tiri dhabarka intay ka sii dharbaaxday: "Ducaan ku daba dhigay, hablaha yaryar walaaladiisa midaan ilaabin Ilaahay ha kaa dhigo."
Waan gartay.
Uu tegay inankii Kenya. Markuu tegay taarkuu nagala soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waa nabad tegey, qaxoontigaan tegayaa, halkaasaan iska dhiibayaa, idinkana waan idin qoranayaa, saa ula socda." Waana nabad tegey.
Waan gartay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa markay marayso oo ay qaxoontigii ay sidii inankii u tegeen halkii iska joogno ayaa maalin hooyo soo socoto balbaladii ka timi oo markaa adigu 8 bilooda sagaalkii bilood gelaysa baa waxaa jiidhay lo is eryanaysa, lo baa dhakada ka martay.
Waan gartay. Waan gartay.
Madaxay dhulka ku dhufato, loodii way ku tumatay, loodii waa laga soo gaadhay, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markiiba ka soo baxda waxay tiri: "La caydhi ma bukoote, caydhi ma bukooto, annagaa meesha isa fadhinay."
Ah, ma bukootee. Mhm.
Waxay tiri calaykum salaam soo dhawaad. Waxay tiri: "Caruurtaydii baan u tegay, xuma qabo soo kacday oo gurigii markay noogu timi maalin maalin nala joogtay, habeennimadii ayaa nabar qabtay." Dhakhtarkii baa lagu celiyey, ilmo meyday dhashay oo loodii baaba ku tumatay.
Mhm. Waan gartay.
Ilmo meyda markay dhashay ilmihii la soo aas, halkii bay dee dhexdeedii u fududaatay. Sidii bay noogu shaqaynaysay. Sidii hadday noogu shaqaynayso aniguna carruur labadii hablood ee yaraa sidii uu ilaaliyo ayaa inankii maalina la soo hadlay.
Waan gartay. Marka Uganda joogaa soo maaha?
Inankii markuu nala May, Kenya.
Sax.
Inankii markuu nala soo hadlay wuxuu yidhi: "Qaxoontigii baan tegey, idinkana waan idin xaraystay, markaa tira koob baa la samaynayaa, tira koob baa la samaynayaa, idinkana waa laydiin baahan yahay, waxaa khasaba inaad timaadaan."
Calaykum assalaam. Mhm.
Waayahay bay tiri hooyo. Meeshii balbalada ahayd waagii ay bahalkeysatay bay iibisay, gabadh ka iibisay.
Lacagtii yarada halkaa uga soo baxday iyo lacag yaroo ay ehelkeeda kasoo qaadatay, adigu qaraabadeeda iyo waxay isku soo dardartay. Qolkii raakirada ahaa waan fasaxnay, baabuur baan soo raacnay, xeradii qaxoontigaanu sidii ku nimi. Teendho yar baa nala siiyey oo laba maqsin ah. Teendhadii yarada labadii maqsin ahaa markii nala siiyey oonu halkii nimi oo dee meeshii nolol yaraan ka helno, dee qaxoontigana markaa raashinka yar iyo waxaaga yar waa lagu siinayaayo, waxa yag yaraa nala siiyo, biyaha yaga iska soo dhaansano. Meeshii aan alxamdulilah dee nolol yaroo qurux badan baanu ku galnay. Dee markaa noloshii qaxoontiga ee markaa meesha ka jirtay. Hooyo waxaa nagu tiri halkaa taga, iskuul yaroo meesha ka furnaayo madrasad qur-aan bay tiri taga iskuulka iyo madrasadii qur-aanka.
Waan gartay.
Markaasaaba noogu horeysay waxbarasho oon iskuulka iyo madrasadii iska dhigano oo hooyo markaa umushii iyo dayacii kasoo baxday oo iska dhaqday, diiftii iska dhaqday. Gelinka horena huruud iyo qasil baa u saaran, gelinka dambena cusbur iyo maxay kalaa u saaran. Gabadh qurux u dhalatayna way ahayd.
Waan gartay. Waan gartay.
Gabadh qurux u dhalatayna way ahayd oo waata maasha Allah noqotay.
Haay, doorasha isku sharaxaysaa, ku soco Faadimo.
Oday markaa abti noogu beegan ayaa yimaada markasta, "Heblaayo, iska waran, ma fiican tahay?" Markaasay halkan fadhiisisaa u sheekaysaa, koob shaaha u shubtaayo, halkaasuu u sheekeeya odaygu. Qab qab marmar buu noo imaada isagoo bakoorad wato. Inankii walaalkay markaa uu jooga.
Waan gartay.
Inankii walaalkay baa markaa wuxuu ku yidhi, "Hooyo, ninkani muxuu gurigay kasoo doonaa? Way uu gurigayga u yimaadaa, muxuu rabaa? Intaasaan ka jaraya." Waa nin dee masayr baa galay. Markaasay ku tiri, "Ma ninkani waa abtiga hooyo, wiina soo salaama." "Hooyo, ma adigoo cimrigaa joogaad nin doonaysa? Annaga intaan la eegnahay ma aragtid?"
Ma reer Qansax baad isku tihi Faadimo markaa?
In odayga maya, hooyihii reer Qansax isku yihiin.
Ah, Ku soco.
Idilme ugaasa lagugu dhufay caawa dhan baa kuu yeedhay.
Idil mee dhammaysay?
May dhammayn, way ka dhacday, khadkaa malaa ka xumaaday.
Okay. Way waa maqnaa anigu, waxaan islahaa idil baa joogto, Shakiraa joogto, Faadima joogto, waan faraxsanaabe.
Caawa dhan baan ku baafinayna ugaaso.
Raalli ahaada, ku socda. Yaa kaa dhureeyey adiga?
Xuseen.
Anigee.
Hay.
Waxaa dhacday markaa Xuseenow, inanka reer Qansax hooyo isku yihiine, wiilka walaalkay uu masale wuxuu ku yidhi, "Hooyo, ma adiga oo intaa la eeg oo annagana dhalay oon anigu intaa la eegnahay ayaad hooyo doonaysaa nin?"
Ma hooyo qasaalada caawa socota?
Ha.
Waa waree.
Dabeedna waxaa dhacday wuxuu yidhi hooyo, waxay tiri, "Waa hooyo, maya, waa abtiga oo iska kan soo booqda hooyo, waxaasi ma jirto." Markaa aragtay inuu xanaaqsan yahay. Ninkaas hadduu waxaas jaanimada noola imaado intaasaan ka jaraya.
Waan gartay.
"Maya hooyo, waxaas ma jirto hooyo, abtigaa wey, waa abtigaa hooyo, wiina soo booqda." Waay inankii ayaa waxa dhacday baa fiisihii usoo baxay isagii.
Waan gartay.
Fiisihii markuu u soo baxay inankii Xuseenow uu dhaqaajiyey wiilkii, uu dhoofay. Markuu dhoofay oo uu saa u tegey ayay hooyo iyo odaygii abtigay dhag isku siisteen bahal mehera.
Hayo de waa ii doodaya, ku soco.
Haa.
Waa say rabeene.
Hooyo waa nafle kulaha.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyooyinka wuxuu soo qoray hooyooyinka la ixtiraamo, hooyooyinka ma caayano qasaalada, yacni waxaan ka wadanaa gabadha, gabadh kasta oo wax dhashay waa hooyo, ma fahanti? Hooyo keliya lama caayayo. Marka qasaaladu waa gabadha doonaysa guurka, marka waa caadi hooyo qasaalada way jirtaa. Ku soco Faaduma.
Hooyo caayi karaba horta.
Haa.
Hooyo qaali weeyaan. Ku soco, ku soco.
Hooyo way wiilkii odaygii dhacbay isku siisteen bahal mehera. Qolkiina seexda way nagu tiraahdaan ayaa dhow qolka oday galaan, halkaasaan codka dhurwaaga, codka dacwada, codka libaaxa, codka diinka, codka raha, waa codad kala duwan ah halkaa habeenkii dee anigu ila gabadh weyn baan, hablaha yar way iska seexanayaan.
Oo Faaduma, adiga maxay kuu tahay maamadu?
Haya.
Yaa?
Maxay kuu tahay?
De waa hooyada.
Xuseen, intaa yaraalaha ka dhuraya ay dhegeyso. Hooyadaabaad dhegeysataa marka codka daawacada ku qayb.
De waa teendho, meeshii baa teendha, adigoon islahaynba dhegeyso, waa meeshii, waa qaxoontigo, waa laba qolo teendha.
Caawa Faaduma hooyadeed Oo waxaan kula qasaaladeynaysay dhegeysanaysaa, ku soco.
Aniga hooyaday baaba gabadha sheekada iisoo dhiibtay hooyaday.
Haye, ku soco.
Astaghfirullah. Halkaasa sheekadii aniga farxadayday ahaydoo aroortii markay soo kacda bahal beera dhag baasto iyo suugo aanan weligayaba cunin, hilib, habeenkii suqaar.
Haye. Isagaa iska leh.
Waxaan ku
Haya.
Waxaan ku idhi markaasaan "Ah, alxamdulilah, canjeeladii qaraxayd baan ka raysanay, adeerkani waaba adeer fiican, ha iska joogo."
Kabihii way bixisay markaa runuu nagu sheeg. Haye. Xidho kabaha, ku noqo, ku noqo, kaa qalaynanaa. Haye.
Teendhada waa la ismaqlaa bay tiri Marya run anaa de haa, teendhadu waa shiraac de, jingad maaha, jingada xitaa waa la ismaqlaa, qol bulkeeda maaha teendhadu iyada.
Anaa teendho soo maray. Yaa Abu Usaama, miyaad ilowdeen?
Marya
Tiim adkaatay, tiim adkaatay. Sheekada yaa Abu Usaama teendhada ka dhacday. Ku soco.
Deetana odayga aniga aan iska dhegeysta habeenkii sanqadhaa codka libaaxa iyo codka dacwada ama iska maqlee aroortii, laakiin waa noolaada beer iyo canjeelana la ka soo qaada, baasto iyo suuga duhurkii saa u duulaysa, habeenkii suqaar baa saa u duulaya, maalin dhaaf baa hilibku saa u duulaya, odaygana ha iska qableeyo. Halkii anagoo joogna oo nimcadaydu nimco dhashay oon 14 sano marayo ayaa fiisihii noo soo baxay.
Haa. Maasha Allah.
Marka maanta marka fiisihuu noo soo baxayo maanta oo kale waxaa la yidhi arbacada dad badan baa loo soo dhejinaya, dadkii wax sugayay oo dhan ha soo eegtaa.
Sax.
Markaasaa odaygii halkan uu fadhiya wuxuu ku leeyahay hooyaday, ha tegin, anigu ma rabo inaad tagto, South African tegaynaa, South African ka shaqaysanaynaa, ila joog, ha iga tegin.
Haye. Haye.
Markaasay hooyo ku tiri oo caruurtaydan ah, markaasuu ku yiri caruurtaa dad waaweyn wey, gabadha weyn intaa la eg baa wadade, gabadhaasaa kaxaynaysa dee, iyadaa kaxaynaysa, gabadhaa kaxaynaysa oo geynaysa. Midda kale waxaa lagu sii ballamiyaa yaa
Alla xaadina. Haye. Nimanku de waa noocaas.
haa, midda kale waxaa lagu haa iyagu ha iska tagaan.
Haye.
Hooyadaas ma yeeli doontaa mise ma yeeli doonto? Albaab baan furayaa, isiga qora.
Ma okay. Ma yeeli doonta aniga ila tahay waa haddaan hooyo aqaano. Hooyo waxaan ku yidhi fiicanoo mihirkeedii qabta hadday tahay. Aan rabin inay qasaaladiiso. No, no.
Hooyo qaniyo heshay way yeelaysaa.
Ah ah, uma malaynayo, uma malaynayo.
Iyo uu isagu leeyahay carruurta iyagaa iswadaya de, dadkaa waaweyn weeyaan, iyagaa iswadaya.
Haye.
Markaas waxay ku tiri
Haye, soo dhow walaalkay booliis. Muxuu ahaa walaalkay jeegan ka wada. Haye.
markaasuu yiri "Carruurta iyagaa iswadaya de, iyagaa iskaxaynaya, mida kale dadka diyaaradaad ku sii ballaminaysa iyagaa tegaya, adigu aniga ila joog, ii joog adigu, aynu inagu isla joogno, South African tegayna, halkaasaan ka shaqaysanayna."
Belo. Haye. Haye. Adkaata.
Hooyo ka diiday. Haa, hooyo kama suurtoodo aada u weyn.
Bagade. Mm.
Hooyo ka diiday, waxay ku tiri war caruurteedaan kaxaynaya ee markaan aniguna halkaa tago ayaan adigana dacwad kuu xareynaya, ku kaxaysanaya.
Haa.
Tagnay meeshii, waaba naloo soo dejiyey, soo baxnay, Maraykan baa nimi. Maraykan markaa nimi, hooyo dee waa ta yareeda dee, 40 iminka 41 meelahaa tahay, waxbarashay gashay, waxbarashaan waxayagiiba galnay, markiiba liisankiiba qaadatay, gaadhiba saas uu kala jiiday dee, maamo qurux badan oo fadhi wanaag oo lugaha oo kubabka oo alaabaa ku raro, Ilaahay qurux siiyey. Markay marayso hayweyga baabuurtu saas isugu dhici jirtay, quruxda islaantaas markii caaladda laga muujiyey.
Aad iyo aad.
Halkiibay isagii uu iska qayiilayaayo meeshiisii buu joogaya, lacag soo dir unbuu ku dhahay, lacag bay u dirtaa, laakiin waxba dacwadii waxba umay xareen. Halkii markaan joogno oo aan waxbarashadii iskuulka dhameeyey oon 18 sano gaadhay oo aan doonayo inaan jaamacaddii bilaabo ayay hooyo igu tiri Xuseeno kool baa u soo dhacay ugaase, ayay igu tiri ayeyda ayaa xanuunsanaysa, waxaan rabaa inaad ayeeye aado. Hooyo ayeeye aadi maayo, anigu jaamacaddii baan hadda rabaa inaan bilaabee, adigu ayeeye aad.
Waan
Thank you, Maria.
Thank you, thank you. Waan gartay.
Een, Ayeeyo adigu aado, anigu aan carruurta sii hayo. Anigu hadda gabadhaa weyn baan noqday, waan qaan gaadhay, waa lii ogol yahay carruurta. Ma iima yeelan uur. Hooyo uur ma yeelan miyaa kulaha?
Waan gartay.
Astaghfirullah. Waxay samaysay, anaa carruurta sii haynaya, qaangaadh baan ahay, waa lii ogol yahay carruurta, adigu tag hooyo. Waxay igu tiri maya hooyo, anigu ma raba hadda inaan tago, waan shaqaynayaa anigu, waxaad samaysaa oo waan idin soo biilayaa, ayay way xanuunsanaysaa, dhakhtar gee, dhakhtarka markaad geysid ayay process baan u xaraynaya, waad isa soo raacaysaan adiga ayay aan kuu duceeyay, ayay u tag.
Waan gartay.
Waayo waan baxay. Markaan baxay wadankii baan tegey, ayayaanu tegey, ayay way xanuunsanaysay. Markaa waan soo kaxay, waxaa laygu yiri dhakhtar Itoobiya agee. Waxaan ku iri haddii koley la geynayo Afrika dhakhtar ah, Kenya baan aqaanayoon joogi jiro, luqadooda yar garanayaa, ee aan Kenya geynaya, waayaho Kenya geeyo, Kenyaan keenay.
Waan gartay.
Caaw dadka uu daadinaya asxaabay, shaashada garaaca bilis. Kenyaan keenay. Kenya markaan keenay
Kii la qaatay maxaa idinku dhacay? Ismuujiya shaashadda inoo garaaca.
Haa, Kenyaan keenay. Kenya markaan keenay oo Xuseenow aan laba qol baan kiraysanay, guri yar oo laba qol ah. Labadii qol markaan kiraysanay ayaa ayay dhakhtarkii aan kala soo baxay, ayay caafimaaday guriga. Markaa marti baa timaada, marti baa timaada, dadka meesha degan oo dhan baa yimaada, intaa waa naloo yimaadaa, waxbaa sii socda, waxbaa soo socda. Nin unbaa markaa waxaa laga fujin waayey gabadhan isiiya, gabadha isiiya, gabadha isiiya, gabadha isiiya.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagu markuu baryo wuxuu leeyahay gabadha isiiya, gobolku markuu dhaco wuxuu leeyahay gabadha isiiya, gabadha isiiya, taas unbuu wada.
Waan gartay.
Markaa Faadimo, adigu hooyo ma ka raacday fadhi wanaagga?
Haa, qurux ilaahay siiyey oo shilin saa looga soo jaray baaban ahay hooyo. Ninku markaa waa nin fool xun, fool xun, san weyn. Foolxumada ragga horta waa sidee? Soo sheega bal. Ninku waa nin aad u fool xun, madow oo jugufsan oo sisi ah.
Waa Waa waraabo way kaashadee foolxumada raggu.
Markaasay ayeeyo waxay igu tiraahdaa ceebku lahaa. Ayeeyo waxay igu tiraahdaa ayeeyo guurso, ayeeyo guurso. Markaasaan ku ayay iminka anigu guur ma rabo.
Faadumay, foolxumada ragga waa waashmaanimo.
Maya, taa hadduu farsamo ku daro waa shimaanimadiisu way soconaysaa, laakiin foolxumo jidhkaa baa laga hadlayaa. Yuu u eegyahay ninkaasi? Soo sheega, ma Muxyidiin, ma Xuseen, ma Maxamed? Bal soo qora kuu eegyahay ninkaa foosha xun. Deetana haa, Maryanay, waxaa dhacday Muxyidiin ah alla xaasisan Muxyidiin may Royal ma joogee, Muxyidiin Xuseen, Xuseen Muxyidiin, Muxyidiin bay u badan tahay. Shaqaduu jooga, adaana shaqada jooginta halkaa soo fadhiiso odhan lahaa ma ani. Nasli, waad mahadsan tahay walaalo, subscribe-kaaga aad baad ugu mahadsan tahay, thank you. Waxaa dhacday ninkii waa nin fool xun.
Waan gartay Faadimo.
Markaa ayay markaa waxay igu tahay markasta ayay guurso, ayay guurso. Marka anigu ma ogi ninkan inuu yiraahdo gabadha hala siiyo, ayay guurso. Markaas waxa ayay anigu guur ma raba, adaan kuu imi, adaan kula joogaya, waan tegaya hadhowna. Marka hooyay la hadashaa, gabadha ha loo guuriyo, gabadha intaa guur, gabadh waa gabadh, waa guur u joog, kolley way guursanaysaa, intay nin indho buluug leh kuu keeni lahayd gabadha aanu guurin. Thank you walaalo qaali.
Asxaabi shaashaddu yaani nadaadin inoo garaaca shaashadda. Haye Faadimo.
Markaasaa waxaa laygu yidhaahdaa guurso, guurso, ayay guur ma rabo, ma iska guurso, ayay aan kuu duceeyo, ayay guurso, ayay anigu waxbaan rabaa inaan dhigto, jaamacad baan rabaa inaan dhigto, iskuulkii baan dhameey, waxbarashaan rabaa. Ayay yaa yiri hooyadaa ma aragtaa intay la eg tahay, iyadoo yar ayay idin dhashay.
Faadimo, marka adiga ninkani kuguma socdo, dooqaagana maaha.
Maya, mabaan ara ma ogiba inay nimankani guriga yimaadaan, waan ogahay, laakiin inuu isagu ninkan yidhaahdo halay siiyo mar dambaan ogaanaya.
Waan gartay.
Hortayda laakiin ma odhanaya.
Mhm.
Markaasi ayay waxay ku tiri, yaa yiri ayay gabadha haddii la guursado waxba ma baran karto? Hooyadaa iyadoo yar yar iyadoo yar bay guursatay, idinkaa idin dhaldhashay, maantana wataa wax baratay iyadoo qof weyn ah. Marka weliba iyadu jaanis may helin, marka idinkeeda dhaldhalaysa hadday jaaniska heli lahayd way baran lahayd.
Waan
Marka waad isku wadanaysaa ayay guurkaaga iyo waxbarashadaada waad isku wadanaysaa. Ayay haddaad ducadeeda rabta ayay guurso oo hebelba ayay ku doonaye.
Mhm.
Hebel baa markasta idhaahda gabadha hala siiye, waa reer qansax hooyadaa wuxuu yahay markaa annaga isaga ilmaadeero kalaan isugu beeganahay inanka annaga reer qansax islaa waa nin tolkaaga ahoo waa nin ku geeyo, waa nin ku dhaqan karayo oo waa nin mas'uule. Hebelkana maalin kasta idhaahda gabadha hala siiye, hebel aan ku siino.
Waan gartay.
Xumaa adduun markaa.
Markaasaan ku yidhi acuud ya.
Waa foolxumo adduun, waa foolxumo adduun markaa kan waxaan ku idhi isa soo dhigay badku ee eeya kuu sheegaysa.
Haa. Haa. Markaasaan idhi acuudu billaah min ashaydaani rajiim.
Ku soco.
Oo ayayo intaad kan isiinayso hebel baaba dhaamay, hebel xitaa maa tidhaahdid. Marka hebelku waa mid qurux badan oo ee noo iman jirayoo hooyaday reer qansaxa isugu yihiinoo isna asxaabtan dee guriga timaadee dadkan ehelnimada guriga u yimaadee cuntada iyo nala soo cuna ka mid ah oo qurux badan oo isagu shushuban oo san dheero maasha Allah ah.
Mhm. Intuu Faaduma markaa leeyahay isagu qiyaasta? Inteed isu jirta intee leeg?
Wax adigu badan adigu ilaa 25 24 sano meelaha, ma waaweyna.
Misuuray mawdkal mawd.
Mhm.
Anaa saaraye. Ma waaweyna marka ma waaweyna.
Waan gartay.
Deetana inankii ay kelmadda markaa kaftan ahaan baan u lahaa ayay dhabiga maad oo maad kaa inta leed ayay kan tiraahda kaasaaba ka qurux badan un baan idhi. Igamay ahayn marka.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mhm.
Kii hadalkii ayeeyo waa galay. Hadalkii kan ma iga dayso kan isii sidii ayeeyo waa galay. Inankii maalintii dambe waxaa ku tiri ayeeyo isagoo guriga jooga, war ayeeyo, ka waran inantan heblaayo haddaan ku siiyo, inantayda heblaayo haddaan ku siiyo?
Waan gartay.
Markaasuu yidhi maanigaa heli karaya nasiibkaaba maanigaa iskale. Waa yaaba heli karaya gabadha qalanjada ah ee qorsintaa dhar laagta quruxda badane intuu saa wax u kala sharsharaxay.
Mhm.
Ayeeyo waata isku kaaya qabanqaabisay. Waata isku kaaya qaban
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kiiba saata shaashadda haylaawina. Shaashadda inoo garaaca. Haye.
Shaashadda ilaaw ha ilaawinayo ina daadine. Waa ta commentigana idinka xidhmayna laakiin shaashadda garaaca milyan gaarsiiya. Yaa.
Mhm. Ku soco Faaduma.
Een waata ayay isku kaaya qaban qaabisay. Waata inankii xagan la hadashay, waata aniga ayay inanka odigii kan qurux badan oo ayay waan iska kaa lahaa kana ma dhakada adiga saartay. Ayeeyo maya, waa nin fiican ayeeyo. Hooyadaaba reer qansax isku yihiin soo ma ogid ayeeyo? Inaabtigaa weeyaan. Marka ha dhinacanba ha u dhaafin, dhinacanna ha u dhaafin, inankanaa ku siinaya. Markaasaan ku uri bal waay intaanad isin anigu aan la soo hadlo.
Mhm.
Waayahay wada hadla bay tiri. Inankii markaa waan wada hadalnaa bilownay. Suuqu wuxuu iiga keenaa markaa casho habeenkii markuu soo socdo wax yar ii soo iibi, casho yar soo iibi, si uu dee ii kasbado.
Mhm.
Wuxuunbuu soo iibiyaa inankii sheekaysanay. Inankii markaan sheekaysanay ayaa maalintii dambe ayay uu ku yiri ayay waan isfahanay gabadhi. Markaas ayay tiri inta ii yeedha igu tiri "Wiilkii waad isfahanteen, waa la isku kiin guurinaya." Markaasaan ku ayay inanka waan sheekaysanay, haddana waan baxayaa, adiguna adigan ladan broseskiina waa laguu xiray, jaamacadeydii baan tegayaa. Marka inanka waan sheekaysan doonaayo ha dhowto haddii aanu sii fahano anoo xaggaa joogaan isguursanayna. Waata tiri maya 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 maya, saad u tagtaa ayeeyo, xaggaad iiga tegaysaa ayeeyo, miyaadan duca doonayn? Iminkaan isku kiin guurinaynaa hadeero meher ku dhacaya ama guri weyn inoo soo kirayaan wada degno ama labadaa qolqolkaas ayaad ii degaysaa.
Mhm.
Abadan aslan inaad iga tagto adigoo sidaada ah waxaan rabaa adigoo gabadhaydiyo Marwa ahan kugu ilqabowsanayo inaad iga tagto.
Mhm.
Waayahay baan ku idhi.
Waan gartay.
Ninkii waa laysku kaaya meheriyey. Qolkii ayeeyday ku xigay ayaan wada degnay.
Maasha Allah.
Qolkii ayeeyday ku xigay markaan wada degnay ayaa waxaa dhacday Oon markiiba horta nafteeda waxay igu tiri qofkan intaad isbaranaysaan ha u dhalin awlaad. Siniin baan qaatay. Inan baa markaa noo timi, aanu qaraabanaha guriga timi. Inantii baan ku idhi, haddaad noo timi ayay lasii joog honeymoon meelahan aan u aadno. Waayahay, Tansaaniya iyo dhulkan u dhow Kenya u dhow baan Afrikadan u dhow jaarka la'a baan u tagnay honeymoon 3 wiig. Saddexdii wiig baan soo qaadanay xoogaa nolol yaro qurux badan. Waxba markaa ma haysto, uu hooyaday baa lacagtay waxaba soo diraysa. Deetana waxa iyagiiba halkaasaa aan saddexdii wiig kusoo qaadanay, waan soo noqonay, gurigii baan nimi, kiniinkayga waan cunayaa. Gurigii markaanu nimi oo aanu 2 bilood joogno ayuu wuxuu igu yidhi reerkaygii baan soo raraya, reerkaygii soo raraya oo jooga Africa oo halkaa jooga oo ku dayacanoo aan guri haysanoo waxba haysanoo ayaan keenaya.
Waan gartay.
Dee keen haddaad keenaysid, reerkiina waa caadiye. Waxaan rabaa inaan guri weyn soo kiraysano oo aan gurigaa weyn dee wada degno. Maya, guri weyn soo wada kiraysan mayne, anagu inagu gurigan aan degnaanayna. Anigu ayeeday baan u imi, ayeedayna weli waan hayaa. Waxaa halkan i keenayna waxay ahayd waxbarashadayda adduunkayga aan uga imi, waxay ahayd ayeeday inaan duca ka shaqaysto, waana la jooga gurina hadda waan deganahay. Haddii aad reerkiina keenaysid guri usoo kare, usoo gogol, usoo hagaajiso, keenso. Haddii halkaa kuu joogeen ha kuu jooga, haddaad keenaysidna ha keen. Reerkiina iyo idinku idinkaa iswata.
Waan gartay.
Waa ka xanaaqay maalintii dambe, habeenkiisaan u murmaynay, murankayga ayay way maqlaysaa, labada qol waa la iska maqlaa. Maalintii dambe waa ka yidhi waxaan ku weydiiyey horta hadda saddex bilood ku dhawaad.
Kaale ma marka Faado, marka salaam calayinta ayaad muranku bilaabmaya markaad salaamaysaan assalaamu calaykum? Mise ka hor?
Marka laga soo noqo.
Ah, haye, ku soco.
Waxa dhacday habeenkii dambe waa ka yidhi 3 bilood baan isqabnay, horta maxaad awlaad u dhali weyday?
Waan gartay. Shaashadda inoo garaaca, guys.
Oo ma 3 bilood baa lagu dhalaa?
Sida kaas.
Sheeko, ma 3 bilood baa lagu dhalaa? Markaa maxaa ka qaldan?
Uur maxaad u yeelan weyday? Haa dee waa lagu dhalaa, hal habeen baa lagu dhalaa haddii Ilaahay ku siinay.
Dee haa.
Umu Maxamed soo dhawow, subscribe-kana cusboonaysiiso insha Allah. Waay, waxaa dhacday wuxuu yidhi maxaad u dhali weyday, 3 bilood baan isqabnaa. Markaasaan ku dhasha Ilaahay baa keena, Ilaahay xilliguu keeno ayay imanaysaa.
Saddexduu aaminsan yahaba in lagu dhalo, Faaduma.
Maxaad uur u qaadi weyday? Dambe uurba ma soo socdee. Waxaan ku idhi Ilaahay baa keena, Ilaahay xilliguu keena imanaya. Waay, murankayga markaa way maqashaa ayeeyo, habeenkaasna way maqlaysay, habeenkii ka horreeyna way maqlaysay. Guri buu soo kireeyey. Gurigii markuu soo kireeyey reerkoodii buu keenay. Reerkoodii markuu keenay ayuu wuxuu igu yidhi reerkayga way yimaadeen, waxaan doonayaa inaad i raacdid oo aad xaafadda ila degtid. Anna waxaan leeyahay kuma raacayo soonigan ayeeyahaya. Markaas dee adiga iyo ayeeyaba gurigan aanu iska fasaxayna, kaasaynu wada degayna. War ayeedee ku raaci mayso oo reerkiina dulsaar ku noqon mayso, gurigaasay degan tahay, inaguna guri waan deganahay, reerkiinana u tegi maayo, halkanaan degnaanay. Aroortii mar habeenkaasna ayay way maqlaysay. Aroortii ayay ii yeedha, waxay ku tiri ayeeyo waa ninkaagii hadduu ku leeyahay ee raac, iska raac ayeeyo u tag, anigu hadda waan ladanahay. May ayay u tegi maayo baan u tegi maayo, anigu adigaan kuu imi, guurkana adigaa igu khasbay, ninkana maan rabin, adigana duca kaa shaqaystaan guurkan u galay, iminkana adigaan kula joogay, gurina waan deganahay, reerkooduna halkaa ha deganaada.
Waan gartay.
Ayeeyo markaa waxaa istiri intay iskhilaafi lahaayeen carruurtan isku dhici lahaayeen waddankaaga iskaga noqo. Ayeeyo waxaa tiri anigu waan ladanahay, waan caafimaad qabaa, boroseeska intaan sugayana intuu ii soo baxayana waddankaygii iyo Soomaaliyaan tegaya.
Waan gartay.
Ayay iska joogmay ma joogay, waddankii baan tegaya. Waaye waan kaxeeyey, waan kaxeeyey, wadankii baan geeyey.
Waan gartay.
Markaa wadankii abtiyaasha iyo habaryaraha iyo baa joogo, aniga iima baahna. Awal bayna dhakhtarkan iyo boroseeskan iyo waxan unbaa laygu soo diray.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadankii baan geeyey.
Haye.
Wadankii markaan geeyey waxaan soo noqday reerkiioo labadii qolen aniga ayay deganeed, qolkii ayay deganeed soo degay. Markaa islaanta laba gabdhood ay dhashay baa la socda. Reerku waa islaanta iyo laba gabdhoodoo walaaladiisa.
Waan gartay.
Waxaan imi albaabkun baan ka soo galay, mise gabadh walaashiisa diracaygii dharkaygii bayba xidhan tahay, diracaygii iyo shalmadaydii iyo dharkaygii.
Mhm.
Mid kale mise kabahaygii bay xidhan tahay iyo masarkaygii, dharkaygii baaba la xidhan yahay. Saasaan u eegay, waa yaabay.
Waan gartay.
Waa xoola aan laga dhiman macaana.
Qolkaygii.
Dhaxal aan laga dhiman bay.
Dhaxal aan laga dhiman macaana.
Haa, nin noole dhaxal macaana. Faatima soo dhawo insha Allah, subscribe-kana inoo cusboonaysi.
Mhm.
Waay asxaabi inta ka dhacay inoo cusboonaysi.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa dhacay dharkaygii bay xidhan yihiin.
Mhm.
Dharkaygii ayay labadii gabdhoodba ku labisay.
Ayay xidhan yihiin. Waan gartay.
Yaabay, saasaan u eegay intaa adakaa dharkaaga maxaa u geeyey? Lamaan hadlay markaa. Markaasaan dee isku dad isku cusubo markaa uun is arkayo baan nahay. Iska soo galo habeenkii iska seexdayo, aroortii baan islaantii u tego. Asalaamu calaykum hooyo, iska waran, fiicanta? Alxamdulilah hooyo, waan wanaagsannahay maasha Allah, ilaahay xamdigiisaa tahay. Adigu? Waan iska fiicanay. Ayeeyo wadankii baad geysay? Haa ayeeyo, wadankii baan geeyo, way caafimaad qabtaa, inta barsees kuu soo baxayo wadankii bay iska joogaysa. Haa maasha Allah, alxamdulilah.
Mhm.
Adiga maxaa kuu tala ah? Adiguna ayeeyo haddaad xaggaa geysay maxaa kuu tala ah? Markaasaan ku idhi aniguna jaamacad baan rabay inaan bilaabo, ayeeyo waagii laysoo diray, waxaan rabaa hadda inaan tago oo aan jaamacaddii aan ku noqdo.
Mhm. Waan gartay.
Haa maasha Allah, ilaahay khayr ha ka dhigo. Naag markaa labadii gabdhood mid ka mid ah ayaana maqlaysa.
Mhm.
Way oroday, isagii bay u tagtay, way u soo sheegtay, waxay ku tiri war meesha waxba kuma yaalaan, naagtaad waxay rabtaa inay tagtabe, ayadeedna kaxaysa, iyaduna waxay rabtaa inay tagto, adigana meesha lagaaga tegaya, maxaad la joogtaa?
Waan jaamacad. Waan gartay.
Waa xilligii qadadiyo, waan iska seexday. Casarkii mar ay ahayd baan soo kacay, qada yaroo meel laygu daboolay baan soo qaatay. Qadadii anigoo cunaya
Mhm.
ayuu ii yimi. Waas iska waran, fiican tahay? Maasha Allah, alxamdulilah, waan wanaagsanay. Ayeeyo waad geysay? Haa ayeeyo waan geeyey. Haa, halkaasay iska joogaysa, halkaasay iska joogaysa ayeeyo. Haa, okay, waxaan ku weydiiyey adiga markaa maxaa kuu qorshaysan? Markaasaan ku uri waxaa ii qorshaysan
Mhm.
waaye Suusaan keligeedaa shaashada garaacaysa. Suusaan shaashada la garaaca, waad mahadsantahay Suusaane. Waxa maxaa adiga kuu qorshaysan? Aniga waxaa ii qorshaysan tahay inaan tago oo Maraykankii aado, ku noqdo jaamacadaydii aan bilaabo. Okay, jaamacadii oo marka anigana maxaa ii qorshe ah?
Waan gartay.
Dee adiga maxaa kuu qorshaa?
Mhm.
Qof kastaaba ilaa qorshihiisa isagaa gaadho, noloshiisa qorshe u samayste. Maxaad dee aad ka doonaysaa Maraykanka oo haddaad Maraykanka aado anigu qorshahaaga kuma jiro? Dee maya, waad ku jirtaa qorshahayga, waad ku jirtaa oo qofkaygii baa tahay, xaajigaygii baa tahay, laakiin hadda waxaa qorshahayga inaan noqdo jaamacaddii bilaabo, ardayad baan ahaa, inaan horta waxbarashadeydii dhammeeyo.
Waan gartay.
Oo qorshaha kuuguma jirto inaad aniga i kaxayso, aniga meel i geyso, aniga maxay samayso? Dee may, hadda iguma jirto, maxaan kuu kaxaynaya, meel kuu keenaya?
Mhm.
Adiga nin aniga i guursaday oo mas'uul iga ahaayo, mas'uuliyadda iyo aniga qorshahayga mas'uuliyaddeeda xitaa aday ku saaran tahay. Maxaa aniga iga galay kaxayntaada iyo guurkaaga?
Mhm.
Sidaa aan idhi
Baasaboor ku xisaabtamayay. Ku soco.
haa, uu dhaqaaqay xagga markaa qolka iridkiisan horaan fadhiyon cuntada ku cunayay, qolkii buu galay, boorsadaydii buu furay, baasaboorkaygii buu ka soo saaray, baasaboorkii buu jarjaray.
Yaa.
Baasaboorkii ayuu jarjaray.
Waan gartay.
Jildigii xaashiyihii markuu jarjaray fiisaha lagu dhufanayay, jildigii ayuu maqas ku jarjaray. Jildigii cuslaa xitaa maqas buu saa ugu jarjaray.
Fogaatay oo cuslaatay. Haye.
Een, markaasuu markaa waxay ahayd goor galaba casardhiiqa.
Hadday fogaatay.
Markaasuu intuu soo qaaday oo faynuuskiina soo qaaday oo hortayda saa u soo dhigay ayuu gaas ku bilbilay.
Mhm. Waan gartay.
Biyo meesha yaalena ku shubay. Waa naxay, warkaasaan qayli, war ma baasaboorkaygii, war markaa waxaa ii yaalla laftii intan baasaboorka ku qoran tahay, lafta yara ay ku qoran tahay iyo liisankii gaadhiga ayaa iyaguna meesha ku jira.
Mhm. Mhm.
Markaa Waxaan is iri bal kuwaasi ha kuu badbaadaane, istaad raaci. Iminka haddaad tidhaahdo umakanaad jarjartay, aniguba waan helayaa, waxbaan haystaa, way sii adkaanaysaa. Istaad raaci baan markaasaan ku idhi "Baasaboorkaygii baa jarjartay, maxaan ku dhoofayaa?
Aad iyo aad, haye.
War maxaad isbaalkeysay?" Markaasaan kacay, halkan u wareegaya. Markaa daaradda u baxay, labadii lafoodba markaa soo qaaday, laftii liisanka iyo laftii kaarka baasaboorka la socotay, jeebadaha dumarku leeyihiin khaaska ah, jeeb ka mid aan geli. Jeebadahaasi waa kuwe? Ma naqaano.
Reer baadiyaad guntiga u gashay. Haye, Faadimo.
Halkan aan markaa aan qaylinayaa oon istaad raacinayaa baasaboorkaygii. Markaasu wuxuu leeyahay, haa, halkaasaad fadhiyaysaa, walaa waanad dhoofayn, walaa waanad dhoofayn, walaa waanad dhoofayn, walaa waanad tegayn reerkayaga.
Waa gartay.
Weliba cuntada naag la qabaa tahay oo mas-uul laga yahay, halkaasaad fadhiyaysaa. Weliba reerkayga madbakhaad udgelaysaa, cuntadaad karinaysaa saddexda waqti. Gabadhii guriga loo soo guursaday baa tahay, dhoof iyo waxaasna niyadaadaba ka saar.
Wala reer baadiyaad gacanta u gashay. Ku soco.
Waay, waan iska aamusay. Aroortii buu igu yidhi, canjeerada soo dub, kac, adaa lagu sugayaa. Canjeeradii baan soo dubay. Canjeeradii markaa dubay, horta markay maqribkii ahayd, fiidadkii ahayd.
Horta liisankii iyo Faadimo iyo laftii xaggee dhigatay?
Haa.
Laftii iyo liisankii. Ilan aamin ma jiro gurigeeda.
Maray fiidadkii ahayd oo sidii aan u ooyayo, sariirta dacalkii uga fadhiyo, sidii u ooyayey ayaa aan baxay. Markaa bildhanka aan deganahay gabadh Soomaaliyeed oo deganayd oo markii ayeeye aan la joogay noo ii iman jirtay oo ahayd gabadh la qaba ahayd ayaanu tegey. Waxaan ku uri, walaalay, wax ma kuu sheegan karaa? Markaasay igu tiri haa. Markaasaan ku uri, walaalay, ninkaygii ayaa baasaboorkii iga jarjaray. Markaa waxaad samaysaa, labadaa lafood baan haystaa, labada lafood ma ii hayn karaysaa? Asxaankaa ma ii samaysaa? Haa, inkaar Ilaahay kugu rid, muxuu kuu gumaysanayaa? Waan kuu haynayaa walaalkeen. Laftii liisanka iyo laftii baasaboorka la socotay baan u dhiibtay. Waan ka soo noqday. Markaan soo galay, maxaa ma soo cadho burburtay? Waa saasoo abadiye ah buu ileeyahay, waa saasoo abadiye ah, gurigaasaad ka shaqaynaysaa, naag la qabaatay, halkaasaad fadhiyaysaa.
Saasuu isagu aaminsan yahay, moogtahay. Ku soco, Faadimo.
Markaan gabadha la joogay, gabadha line baa ugu jiray oo xaafadeedii hooyaday baan la hadlay.
Waan gartay.
Hooyaday markaan la hadlay, waan ku uri si warkii baan u sheegay, waan ku uri, hooyo, baasaboorkii.